Wadigaa kay, waayo isagu leenna ma doonayo, waa dhulboob, waa xeeraandoon. Aabbihiibaa ku nool, awowgiibaa ku nool, ehelkiisbaa ku nool, wixii baa laga taataabta. Xeer 12 waa tii loo fooday meey, miyaanu ina cidin kicin? Dad baa loo jeeda, waa caynkan fidmadii wata halkaa maraysa. Haddaan runta laysu sheeginna, wax ku xun baa laysu sheegaya. Haddaan runta laysu sheegin, wax ka xun baa laysu sheegaya. Habar Jeclaa haddaba ii soo hadhay. Waad aragtaan Habar Jeclo meel kasta halkaa ka taagantihin, waad aragtaan meel kasta halka aa ka taagantihiin iyo sida laydinla hadlayo waad aragtaan. Yaa inantaa nabarrada qabta ee wejigeedii la dhaawacay ee la soo arkay ee meel walba balastarka ka saaran yahay ee la qarinayo ee godka madow ku jirta ayuu waxba lama yeelin. Maxaanse isaga ula yaabaya? Niman Habar Jecla abaa leh waxba lama yeelin. Miyaan gunnimo noo soo hoyatay iyo balaayo noo soo hoyatay iyo baaba ayagiyo noo soo xarooday miyaan ahayn? Ilaahow na samata bixi, Ilaahayow na samata bixi. Waad aragtayoo nala baabi'iye oo rogmad baanu ka dhownahay. Ilaahow na samata bixi. Ilaa wuxuu ninkii la odhan jiray Qurac Maarke, Ilaahayow na shoocadayn. Marka keligaa lagu bidhaansado, maxaa ummadda naga dhex saaray? Dad ummaddiisa ku jiraanu nahay, dad ummaddu jeceshahay baanu nahay. Hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Hawiye, aanu la ganacsan jirray oo aanu waxla lahayn oo aanu ku dhex jirray oo Soomaali ku dhex jirray oo Isaaq ku dhex jirray oo ummad ku jirta ahayn. Wataa fidmaanu dhex gallay. Habar Awal reer la yidhaho Sacad Muuse baana helay. Annaga iyo Ciise Muuse matoona ma noolin. Ciise Muusena ubucdoodii baa lagu dira. Markaasaa waxaa loo samaystay guddida dabargoynta Habar Jecel iyo Habar Yunis ayay sameeyeen. Waayahay, markaa waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, waad aragtaan, wax inoo kala qarsoonay ma jirto. Dhulbahantena wakaa sheegay idinkoo cadow iyo nacab wada inaad deriskiinnii dulgeyseen. Markaad dulgeyseen ee laydinka soo saarayna inaad Oog iyo xaggii Habar Yunis keenteen, taasina ma soconayso. Caynabana inaad ku soo wadaan baan ogna. Cumar iyo reer Yoonisow, fidmada idinku soo socota haddaa ogtihiin, iyo Solomadowey idinkaa iyo reer Daahiro iyo Axmed Faaraxow, idinkaa sheegi, idinkaa sheegi doona. Annagu idiin sheegn oo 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 deriskiina ka hadhan niri oo deriska. Bal Sacad Yoonis baa la maagaya oo laleeyahay ninkii karaamada iyo sharafta u sameeyey waa degdegeen oo balaayo laga sheegaya. Dhaqanka haddaad taqaaneen waa dhaqankaa Sacad Yoonis sameeyey. Marka wax lumaan ee geel soo lumay ama cadow ama xabadda aynu isla dhacayno, dib baa loo celiya. Iyaguna inamadii intay soo celiyeen oo wax soo siiyeen oo soo celiyeen yay soo gurye celiyeen. Waa siday ahaan jirtay. Maanta Sacad Yoonis wuxuu noo soo hooyey baaldahaba, hadday tahay beel ahaan iyo degaan. Habar Jeclaantii bay ka dagaalamaysa, gurigeeday dab ku wadaa, gurigeeda ayay ololinaysaa, gurigeeda ayay ololinaysaa. Markaa saaka waxaan leeyahay maanta oo niman yow aan u sheegayaa, dee waad aragtaan. Midda kale, taasi intaas waa intaa. Koonfur baynu ku yara daraynaa haddaba. Markaad ummaddan u soo daynaya nin xildhibaana oo ganacsada ah, waa xildhibaan waana ganacsade, Dayax baa la yaada, waa reexamar. Isaga iyo ganacsato kale iyo sirdoon ayaa laba konteyneroo huba la soo dego. Nimankii surwaalka yaryaraa ay ku sheegayeen khawaajiinta ayay ka iibinayeen. Malaa niman daacadoo bilaysa baa qabtay. Wixii baa la yaaba. Markii wixii qabtay la qabtay ayaa isagii social mediaha yimi, ninkii dee baacimushtarka ee waxaan lahaa. Bal hadda dhegaysta. Dabata social mediahu yimi, wuxuu yidhi: u adkaysan mayno, kana dul qaadan mayno, kamana aamusnaanayno arrintaa Laascaanood ka socoto. Nimankan hubkooda ha loo celiyo.
hubkooda ha loo geeyo. Uga soo degay meesha. Dhulbaantana waa yaab. Ili wax uga soo degay ma jire. Hadda waa ka ku mushtarinaya nimankaa ay caayayaan ee habaarayaan ay haddana alaabta ka iibinayaan. Bal hadda ay dhegaysta ilmaad rayaalde. Dhulbaantana waa kii ka jawaabay. Dhulbaantana waa kii ka jawaabay ee yidhi shaqa Ilaahay kuma lihin. Iyagii bas qabsaday. Halkana iyagii baa la dagaalamaya. Ciidamo qaranna way haystaan. Qabiilaanay Macawsley bay leeyihin la dagaalama. Hubkiina iyagaa ka iibinaya. Maalmo dhoweeto social mediaha koonfur waxaa ordayey argagixisadu inay Saaq tahay oo Isaaq biiliso. Ma Isaaq baa biiliya mise Hawii? Oo su-aal jawaabi. Nimankan hubka ka iibinaya iyo hubka u geynaya ma Isaaq baa? Ee labada konteyner ee waxyaalaha qarxa ee ay idinku isku haysaan miyaanaan sugino waqtigeedii idinla sugin? Midhahana nimaan cunin ma qabtaan. Dee way ku jiraan niman liidharaa iyo wax Isaaq dee Hargeysa iyo Burco iyo ka tegey way joogaan. Laakiinse nimanka obereshinada ee ka ganacsada meesha miyaanay koonfuray adiga ahayn? Miyaanan kugu hayn? Marka Ilaahay baan idinku dhaariye, maamulkii iyo xildhibaanadii baa la shaqaysanaya. Argagixisana waanu la dagaalamaynaa bay leeyihiin. Bal koonfuray isugu kengeeya. Dayaxow, hubkan iyo alaabtan aad siday, yaa hubkan iyo alaabtan aad siday yaa ee aad u geynaysay nimanka iyo waan la dagaalamaya, isu kay qabadsiiya. Bal isu kay qabadsiiya dee. Miyaanay taasina aanay adiga kugu caddaan? Haddaba ummaddaan u soo daynaya, ummadda ayaan u sii daynaya. Taasina waa taasoo waa ummadda ayaan u sii daynayaa imika oo aan leeyahay soo qabsada. Waxaana ka hadlaysaan dhulboobka socda iyo waxani inaanay dal loo socon oo reerkaa Sacad Muuse Habar Awal dee iyagaa isla saaree iyo reerkaa Habar Jeclo ay ku wada socdaan baadil dhulboob ummadeeda oo Dhulbahante iyo Habar Yoonis loo heshiiyey. Run baan anigu idiin sheegay, inta se deriskayaga iyo degaankayaga lagu maqan yahay, wallaahi intay candhuftu iyo qoyinta inaan aamusayn. Gurigayga inta Habar Jeclo loo adeegsanaya dab ay soo qaato, halkaasaan wallahi idiin fadhiyaya. Waxaan maqhraati lahaynin, way raajacsan yihiin. Inankii yaree madaxtooyada waka idiin qiray ee uu yidhi intaasoo kilomitir cid taayar baynu ku wareejisanaynaa. Wakaa halow. Calaykum assalaam.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Waan ku maqlayaa, ma maqashaa?
Haa.
Waxaa kale mawduuca waxaad ka hadlaysay dhulboob iyo dadkii dee nimankii soo diyaargaroobay Habar.
Ha, iyo adeerow dadkan ka soo baxay og.
Horta niyo Habar Awal maanta dee Burco waxaan filaya ood la socotay, waan ka hadlaysay Burco nabadgelya kama dhicin, laakiin waxaa xabad joojinayo in la wada hadlo. Dee waxa laga wada hadlayaa waxa weeye dhulkayaga haddaanu nahay annagu Garxajiskaa dhexe, dee dhulkayaga annagaa leh, naga guura.
Sax.
Iska guura.
Sax.
Ama marti sharaf leh oo sideedii hore u joogta.
Ma jira.
Deegaanka liska ciidankiinu meesha idiin joogo, ciidankoodana wadada dheer Habar Jeclo la geeyo, halkaan sii marta ciidankooda hageystaan. Waa warka ku hayo qolada Habar Awal Muuse Ciise. Marka annagana waxay halkaa noo joogaan maadaamaanu nahay dadkii dhulkan lahaa, Ilaahay uu ku beeray lahaa.
Waay.
Garanaysaa xabaasha guran nimaan ahayn oo reerkaasoo ku aasayna meesha ma jiro. Dhulkana waa dhulkii dee ilaa Habar Jeclo anagu aan soo dejinay, Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow. Marka oonu ka soo horreynay, dadka uga soo horreynay, oonu rag kula dagaalanay waaye. Marka sheekadu waxay noqonaysaa waxaa laga wada hadli doonaa oo nimankani siday meesha ku joogi lahaayeen, wax kale maaha.
Waay.
Nimankan idii soo galay halkaa hadday nagaga soo duulaan, dee godobtu idinkuma idin taalla, annaguna dee alaynis kale waanu haysanaa. Xoolahoodiina waa usoo rarnay, si nabadgelya bay ku haystaan. Hadday halkaa nagaga soo duulaan oo sidiinii soo raacdaan ama soo hagtaan oo soo hubaysaan, dee waa wax inoo yaallaa. Annaguna alaynis waanu haysanaa. Oo waa ka Hartiweyne ama Daarood Ismaaciil. Maantana abtirsiin ku kala tagne, iyaynaan cibaadada ku kala tegin oo ashahaada ku kala tegin. Maadaama aynu ku kala tagnay wixii la sheegi jiray abtirsiintii aan ku kala tagnay.
Ma jirtee, ma jirtee, taa iska ilow.
Taageero masaajidkiina ayaynaan ku kala tegin. Iyo hablihii la kala guursan jiray.
Waaye, taasi waa taa. Waxaad ka warantaa Og dadkii ka soo qaxay ee Habar Jecliya Habar Awal lahaa ee awal horeba ku duulay Laascaanood, bariga Oog baa la yidhi Sacad Yoonis, Sacad Yoonisna waa qayliyey. Bal taana wax ka dheh.
Waxa weeye
Waa dhulboobkii dee, waa dhulboobkii wado.
Waxa weeye, inkastoo aanan bariga dee bariga degmada Og waa deegaanka Garxajise, beesha Yunis Ismaaciil ama Sacad Yunis loo yaqaano ay degan tahay, wax taaka ah oo aanu ka ogolayna ma jiro. Waa la hadlay cuqaasha qaarkood. Ka hawshu dee hawl yar maaha, cid dhul qaadan karta oo halkaa iman kartaana oo ama habar oo lahaata ama habar jecla ahaatee dee ma jirto. Oo wax nina deegaankiisa laguma haysto. Caynabo oo guryaha iyagii ay ka dhisan yihiin oo annagiyo habar Dhulbahanta aanu 45-kii wada deganayn oo Dhulbahante iyo Garxasi guryahooda ka dhisan yihiin bay Reer Yoonis iyo Cumar iyo Solomadow iyo reer
Salamada ma degane, waa Reer Yoonis iyo Cumar.
Iyo waxoogaa reer Daayira.
Ma degana, ma degana. Waa Cumar iyo Reer Yoonis baa degan. Cumar iyo reer ma degana, ma degana. Ninan dee inan la yaaliyo waxaase mooyaane. Dadka degan ee maay sida Burco maayar iyo maayar ku-xigeenka iyo suuq gashada waa Cumar iyo Reer Yoonis wado.
Ogo guryihii reeruhuna way ku yaalaan meesha, may fahanta? Dadku markaa nina dhulkiisa daader looguma iman karo. Qaybta ay oo ka degaan, maxaa la yidhahdaa, biciiduhu
Iyo Cali Barro, iyo Cali Barro.
Dee ha iska joogaan dhulkooda qaybtooda.
Oo ama qaybtooda ha siiyeen, eeg, ama qaybtooda ha siiyeen dhe oo ha dejiye.
War anagu ma ogolin dhul seera iyo dhul lagu soo duulo, midna ma ogolin. Geerina waa geeri, nololna waa nolol. Markaa dadku inay isdilaan adeer ma aha oo dad islaam isdilo oo meel
uu leeyahay uu ku doonto ninkii.
Dee kuma gorgortanayna, wax gorgortanoo ka dhacayaa ma jiraan, waa la isdilayaa un, wax kale ma jiraan.
Taas eeg, taasi waa gudaheen, taasi waa gudaheennii. Waxaad ka warantaa balaanka adeerow loo dejiyey ee aad arkaysay Laascaanood in lagu qabsado iyo sida Dhulbahanta uga kacay.
Balaankaas Caanood loo dejiyey dee Habar Jeclo waa la soo Habar Jeclo. Anigu warkaan hayo, Sultan.
Sii daa adeer, adeer, waxba yaynaan isu qarin, sii daa, eeg.
Waxa anigu aan hayaa 1500 oo qoys in la dejiyey meesha laga Gooja Cadde, xoola lagu dhaqday, ganacsi laga furtay. 1500-ta ee qoys majority inay Habar Jeclo yihiin, waxa kalena hab laga guursaday oo askar meesha ay tahay, laguna talagalay in meesha deegaan laga samaysto, laakiin way dhici weyday. Jamaahiirtii iyo Hartiweyne iyo Ilaahay qadarkii Ilaahay baa soo dedejiyey. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay hore, Habar Jeclo adeer, Kalshaale waa ku fashilanteen, waa qabsan kari weyday. Dhulbahanta dhulkiisi waa joogaa kuna soo noqoy. Waar hawdka kilarka waa ogtihiin, waar meel idiin fayoobi ma jirto, waar tol Dhulbahanta idinku dhow oo maanta garax ka xiga abtirsiin ahaan haddaa wax garanaysaan. Innagu waynu kala dhimanay. War meesha keliya ee inan iyo inantii aad tihiin waa Dhulbahante, maadeerayaal, waayo Warsangelis ma soo gaadhaan, deegaan ma lihdin. Marka waxaan leeyahay, waar ilmaadeerayaalow, war naftiinna, waar badbaadiya carruurtiinna, waar sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo aakhiradiinna badbaadiya. Waar yaan afar qof idinku shaqaysan. Waar Dhulbahantana idiinma socdo, laakiin ragga reerka socda ee raba inuu sida ayaxa dilaaco oo dhulku dilaaca waa Habar Jeclo. Habar Jeclo ina koronkoro noqon maysid.
Dhulkaa kula goy, Ilaahay baa kula jari, ragna waa ishaysaan.
Nacam, waxaad adeerow
Annaguna haddaanu Garxajis cadowgeeda koowaad inaan tahay baanu koognay.
Sax, waxaad adeerow kaloo ka warantaa labadii nin ee midna wariye ahaa, midna iswareysanayay, yidhi wax allaale wixii intaa loo geystay ma jiro, Habar Jeclana waxba ma samayn karto. Bal iyadana ka waran ee miidiyaha tviyada intay soo fadhiisteen yidhi wax jirdiloo lagu sameeyey ma jiro, inantanina waa qarandumis, sharcigaa la marinaya Habar Awal ee Habar Awal ahaa, Habar Jeclana ma hadli karto. Arrin inantaa sidii loo galay iyo sida Habar Jecla ay tahay ayaan doonaya arrinkaana inaad falaaqayso.
Horta Habar Jeclo, hablo horta la dilay dee, qaar la indhatiray iyo qaar la garaacay iyo qaar wax kale lagu sameeyey way jiraan, laakiin reerna waa reerka loo yaqaano cadow gudaha ee la doonaya in la xasuuqo, waa reerka Garxajis.
Waay.
Oo baha iyo door oo dhami ay doonayso inay xasuuqdo, Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal.
Waay.
Yaa layniska Samaroone ay wataan dee Saajin iyo gurubadiis iyo odayga Dhowan la yidhahyo waxaa.
Shinduufle.
May fahant?
Haye.
Iyo dad dee ay wadaadana sheegtaan, Ilaahayna dee aqoon oo iska raxleeyo una waxoogaa mushaara la siiyo. Dee adigu ama yaqaaninta dadkaan aan la aqoon oo dhami waa reerkay u tashadeen, waa Garxajis kow. Inantaa haddaba aan usoo dego nuxurka Bushaare Baanday oo ah muwaadinada Ingiriis ah oo wariyaha. Banaankaanu keennay sawiradeedii iyadoo la garaacay, iyadoo wejiga iyo gacmaha iyo lugahaba laga bedelay. Waan arkayay nin aan malaynayo abwaan yahay sheeganayay oo Habane iyo
Abweene baayi.
Habane iyo waxa la yidhaahdo lahaa idaacad dowladda inkay shaqaysay Habar Jeclo durayay hadduu doono waxba anigu Habar Jeclo de waxaa le Habar Jecloy.
Iyaday u taallaaye inantaa sida loo galay wax si awbaa doonaya inaad ka hadasho.
Inantaa nasabnimo eeg, may waxaan ku leeyahay maadaama midada daabkeeda ahaysaan Habar Jecloy oo labadii gole iyo arrimihii gudaha iyo reerka Muuse garabka maanta gacanta ku haya aad tihiin, waxna aan laydinla hadhin. De anigu waxaanu arkaa inaad gudnimo weyn qaadateen.
Sax.
Oo ku gamowdeen. Annagana idinkaa nala daba socday, annaga Muuse iyo Habar Waltoon waxba nagama qaadeen.
Waar.
Aan nagana qaadi mayso, idinkaa nala daba socda inaana karbaashtaan. Annaguna waa idin aragnaayo waana garanaysaan. Waa inaynu fadhinaa, idina waa taagtaaginta, innaguna waanu fadhinaa. Habar Jecloy, inantaas xun baa loo galay, Soomaaliya xun baa loo galay. Inantaa aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu cambaarayna. Saacad kasta miidiyaha waa lasoo dhigaa. Waan arkayay gabadh weriyaha oo la yidhaha Sagal Mustafa Xasan oo tiri anaa u tego waxba ma qabto. Waa beenal iyo munaafaqad weeye.
Waa sad weeye.
Waa reer dhan oo isu raacay inay inantaa
ay karbaashaan.
Ay karbaashaan.
Nacam.
Waxay karbaashan inan maahay, waa reer.
Adeerow, Ilaahay khayr ha ku siiya. Qaar Habar Jeclaaba waxay soo qorayaan waxba lama yeeline, Wadaniyow propagandaha jooji. Bal Ilaahay baan kugu dhaari, halkay kaga dhigtay ka hor hadda weynantoodii miyaad ka ambanaysaa abtiyow inanta la yidhaahdo, inanta la Hinde Gaandi?
May.
Baandar isagoo ina Kaahin fadhiya oo ina Xini fadhiyo oo ina Xaash fadhiyo oo uu fadhiyo Cali Mareexaan oo mid kastaaba fadhiyo ayuu baandar ku dhirbaaxa kowdhe. 120,000 oo xaalay u qaadeen dib iyadoo hadla sameed arag.
Waan maqlay.
Adeero, baandar inuu ku dhirbaaxay ma maqasha ina Biixi markay wasiiradda waayey?
Maqlay inuu dhirbaaxay.
Baandar buu ku dhirbaaxay, maaha dhirbaaxo, baandarkii warqaduhu ku fadhiyeen iyo waxaasu intaa wejiga iyagoo fadhfadhiya maswiina Kaahin tuqon la galay. Xabiibi de waa sidee waa sama 120,000 baa loo keenay. Halkaasaan maraya.
Horta ina Kaahin ilaa Muuse Biixi wuu isaga rahman yahay ilaa maalintuu qaaxay yimi ina Kaahin. Ina Biixi uu yimi Muuse ninkaa gacantuu ku dhigay ninkaasi niyo wax nool Qof nool waxaa la yidhi midi saawira iyo madax muuqato lagama qusto, laakiin ummadda dee u haysata heroga ama hadiiga u haysata ayaa anigu aan la yaabanahay. Maanta warkaasi dee inantu adeerka u ahaa.
Si walba waa loo galay inanta.
Taa lagala xisaabtamo.
Waa la waa la kufsaday.
Habar Jeclo Ka soo hadlaan oo waxay yeelayaan oo bareer daahira ka soo hadlaan meesha maka idaacadeennan. Aniguse waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Ku soo gabagabay, adeer.
Warmayow, biniaadamku iskama noola. Dad islaama baynu nahay, diin baynu leenahay, diin baynu ku wada dhalanay, deegaan baynu wadaagnaa, war masaajid baynu ku wada tukannaa, waxbaynu wada cunnaa, haddana munaafaqad baa inaga dhaxaysa. Waa ilmaadayaalo, mar haddaynu isu hiilinayn oo maalin dambe aynan dagaal wada gelin oo maalin dambe aynan kursi soo wada fadhiisanayn sharafeed oo aan la odhanayn Isaaq baa halkaas ku shiraya ama Isaaq baa reeraha erge ugu wada tegey oo aynu kala tagnay. Anuu Habar Jeclun baa la hadlaya, Arabna yeelkiisa adeer wuxuu deelaya ha yeelo, hana soo weeraro. Habar Jecloy, nimankaasi gudihiina inagaga soo duulayaan. Hadday soo duulaan, fisha taateeda. Taateeda fisha.
Sax, adeer.
Taateeda fisha.
Sax adeer. Aad baad adeer umahadsan tahay, aad.
Adiga iyo bulshadaba aad ba mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ku soo sheegay. War anigu waxaan jecelahay runta. Munaafaqad waa munaafaqad, waa laga wanaagsan yahay. Munaafaqad waa laga wanaagsan yahay. Sug haddaba, ninkii odayga ahaa baan garaacayaa. Yaa inantaasi ma noola.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaano, aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo dhammaan intayna dhegaysanaysaa iyo inta gadaal ka soo geli doontaba.
Maasha Allah.
Suldaano, maanta waxaad ka hadlaysaa arrimo runtii u baahan dhiiranaan, u baahan run, u baahan ku dhac adeeg. Arrimahan oo kale waxa weeyaan dadna way ku farxayaan, dadna way dhibaysaa realityga. Nabarkana haddii aan la xoqin oo aan dheecaanka laga soo dayn, nabarkaasi weligii ma bogsanayo. Doorkan waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa waa Habar Jeclo, waxaynu ka hadlaynaa Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, waxaynu ka hadlaynaa
Deegaamaysiga.
Deegaameysiga.
Dhulbahante, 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 Dhulbahante.
Waxaynu ka hadlaynaa gabadha, waxaynu ka hadlaynaa ninkii hubka soo qaaday ee Muqdisho ya ee kaarhka la marsanayay Dhulbahantaha, ya wixii xunbaxaawaale, ya waa jaanis. Marka haddii aan eego nimanka hortaan ka bilaabee gabadha Habar Jecle reer Daahir ee jeelka lagu xidhay ee la dilay ee dadkuna leeyihiin waa been, waa Photoshop, lama dilin, qaylinaya. Gabadhaasna dhaawac waa ku yaalla. Ma ku cusba Habar Jeclo. Waa la yaabaya, dadku waxay leeyihiin warba Habar Jeclaa saa u hadlaysaa golayaashoodii oo weliba caarkoodii ku mudiciya, waana reerkii la odhan jiray sax iyo khalad way isku raacaan, oday bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, hadday ku jiiraan khalad markaad dhimatid yeelka war ninkuba khalad baynu ku dilay, laakiin ayaga oo aan hubsan ayay barku saarayaan. Iska daa gabdhahooda iyo caarkooda, iska daaya raggooda ayaa markaas. Haddaba Habar Jeclada realityga markaan eego waxay u xiniye buuran yihiin. Realityga markaan eego waa reerka ay isdhalaan ood wadaag yihiin, wada nool yihiin, Ilaahay kala kaxaynayn oo ah Habar Yunis. Haddii maanta xukunkaa Habar Yunis hayso adeeg oo gabadhaasi sidaa ay u dhacdo, waxaa dhici lahaa Ayaay, maanta Burco way guban lahayd, Burco way guban lahayd. Waa realityga, waayo dhacdooyin baan eegaya. Laakiin haddii uu arrintan Sacad Muuse oo dee nin Sacad Muuse meesha haysta, waxa soo xidhana waa Sacad Muuse. Habar Jeclo Sacad Muuse niyo way ka burjuweyn tahay. Inta dhacday ee kaar la samaystay Habar Jeclo la mariyey oo wixii ka dambeeyey aad leedahay maxaa ugu wacan, waxay ku ururaysaa biyo way socdaan meel godana, waxay ku ururaysaa un qaalaa quuluhu Sacad Muuse. Horta Suldaanow, meel baynu iska raacsannahay inagu. Jinka Isaaqa ku jira inuu Sacad Muuse yahay, aan cudur kale aanan lahayn. Horta taa waa kuwa waa 100%. Qofku markuu wax karkariyo eego, iskama raaco. Waxaan yaa keenay? Sidee u dhacday? Maxaan marka hore maxay dhaqan ku ahaa jireen? Maxaa iminka bedelay? Waxaad ogaanaysaa ilaa SNM-ta, ilaa xilligii Siyaad Barre, ilaa siyaasiyiintii Isaaqan iyo Daaroodkan is haysta, maxaa ka dambeeyey? Wallahi waxay ku ururaysaa, magaci Ilahay baa ku dhaartay, Sacad Muuse ku ururaysa siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda. Sacad Muusena waxa ayagu mufakirin weeyaan, laakiin waxay ku shaqaystaan oo aaladda rogta waxa weeyaan waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Labadaasina kolba mid bay soo qaadaayo. Waxa u dhega fudud ee nimanka Sacad Muuse Habar Jeclaa u dhega fudud. Haddaba fahanteen, habar Sacad nimanka la yidhahda Habar Yoonis iyo Sacad Muuse iskuma dhega fududa. Waayo waxaad aragtaa maanta shantaas sannadood ee Muuse hayo, wax kastaba oo Habar Yoonis waday oo been iyo barbaganda ahayd way joojisay. Waa bulshadoodii, moogtahay. Ma sheegin mid jindagaaga noqday oo ayaga raacay oo yidhahdaan kuwaas waa jindagaagay, laakiin asa mujtamac ahaan beentii unbaa la joojiyey. Sacad Muusena wuxuu ka xanaaqsan yahay, maxaa khiyaaligii iyo beentii aan wadayey aan wadaynay maxaad u joojiseen? Horta mushkiladdu waa taa. Habar Jeclo laakiin may joojin, waayo inta Habar Yoonis ka maqan tahay Habar Jeclo waxay is leedahay waxbaad ku xumaynaysaa. Ma oga inay iyadu isdhibayso, iyadu inay isbaabi'inayso, iyadu inay maarata sumcadeedii iyo karaamadeedii dhulka ay jiidayso. Waxaanad aragtaa dadka ay isticmaalayso. Sacad Muuse wuxuu u isticmaalaa Ciise Muuse, u isticmaalaa Ciise Muuse. Hadda waxaad moodaa inuu khaladaad badan galay, laakiin iminka dee ay ma naqaano sida ay wax u noqonayaan, laakiin inuu wake up call ku dhacday oo lagu soo hambabaray ayuu leeyahay. Markaa Ciise Muuse sabjigiisu waa dhow yahay, laakiin nimankan la yidhaahdo Sacad Muuse sidaad u qabataa waa dheer tahay, oo waa in waxa kaaga horeeya inaad intaasoo guuto oo Habar Jecla aad soo jiidhid markaaga horeba oo aad soo dishid oo aad ka soo takhalustid. Markaasaad ninkii Sacad Muuse aad arkaysa asloogaad waxaa la leeyahay iminka de waa kuwa ayagaaba is haystaa. Habar Jeclo qarankay difaacayaan. Habar Jeclo waa runteed, gabadhu iyada qaranka ka soo khaldantay, waa golayaashooda ayay soo dhex dhiganayaan. Sababta taa u leehayna, beri gabdho la qabqabtay oo Garxajis ahaana, sidaa aad maanta ka arksid, xaqiiq waxay ku oranayeen oo iminka ayaa oran jiraan dee ne beriga waxba ka garamayne ee kuwa gabdhaha iyo Garxajis oran jireen ayagaa khaldan, ayagaa Muqdisho tegey, maxay uga soo heysaysaa, maxay uga tagtay? Warheedhe, gabdhahan Ciise Muuse, Cad Muuse ee intay tagaan kasoo shopping garaysta Muqdisho ee aan la soo dhaweynayo oo la oranayo de waxba ma ahe, way waa meesha waa loo lacag tagaayo, waa loo shaqo tagaa. Oo aniga maxaa
Ina Cartan Qaalib, ina Cartan Qaalib.
Maxaa aniga kayga diiday inuu shaqo tago? Hadda adigu waa shaqo tagtay, haa. Marka waxa weeye adigu waxa tahay ninka aan Somalilander ma tihid, nin Isaaqa ma tihid, fidnawalaa tahay. Waxa weeyaan markaa Habar Jeclo waxaani long time bay ku socotay. Haddana waxa fishiliyey Habar Jeclo, waxa fishiliyey oo Sacad Muuse fishiliyey waa aaladda iyo rag ka soo baxay adigoo kale oo xamili kari waayey tolkaa wax kaarka la marsanayo ee khiyaaliga ah ee sumcadoodii iyo dadnimadoodii lagu baabiinayo ayaad waxaad adigu tidhi "It's not my name."
Aniga magacayga maaha, waan hadlaya. Allahuma ballaqtu. Horta inay isfahantaan oo ay ku fahmaan Habar Jeclo oo aad sharaftooda iyo dadnimadooda aad u dagaalamaysid, inay sidaa wax u arkaan bay ma aha inay ku arkaan nin ayaga liidaya ama xumaynaya ama cadow ka raacay.
Adeer, adiga ku haystee sirtii maanta aan qarxiyey. Nin Habar Jeclaa baa ii soo sheegay oo adkaysan kari waayo, dowladdii Siilaanyo agaasimo guudka ahaa oo iskaga tegay Siilaanyo. Wuxuu igu yidhi madaafiicda meesha been kaaga dhacaysa aan ku beego halkii ay doonaysa aan ku dhacdo. Sheekada sida aad u wado wado.
Marka iyo Habar Jeclo waxa weeyaan xanuunkii ku dhacay Habar Yunis iyo Garxajisba. Iminka nimankaa Sacad Muuse aad waxay ugu dadaalaan inay garxajisnimada ciidagalaha, ninba meel baa u fudud moogtahay, ciidagalaha inay qabtaan oo yidhaahdaan idinku ma tihidin Garxajisku. Yacni heerka waxa ay gaadheen nin laba wada dhashay oo aabba iyo hooyo wada dhaleen inay yidhaahdaan ismaydi dhalin, walaale ma tihidin. Hadda bal u fiirso, yacni taayaa samayn kara qof indha aday ka tegey oo yaqyaqsanayn oo dhaqan garanayn oo diin garanayn oo malafay malafay ayaa intuu ku yimaado ku odhay adiga iyo walaalkaa isku hooye ma tihidin. Dawaaba waa waxyaalaha markay leeyihiin saan ku idhaahdaa, bal iminka waxaad nimankan ciidagala waxaad ku leedihiin kanay kulamu dhalan walaalkii baad leedihiin, ma tihidin oo miyaad istaqaana warda gaashaanbuur maaha, waa dad wada dhashay. Adeeg, ayaguna waxay ku odhanayaan Habar Awal baanu nahay, Habar Awal bari waa Ciise Muuse, anaguna Sacad Muuse waa Subeeriyadii. Dadka kalena beritoona waxaad maqli doontaa Habar Xabusheed may wada dhalan, lagu kala qayb qaybin.
Dee kala qaybqaybiya Sokoon Maxamed iyo Muuse u kala saaray.
Waa tan la kala saaray, waa taariikhdii abadka ahayd ee Maxamed iyo Muuse. Ha, Maxamed Abakor weeyaan kani inaga waa fiican yahay warkiisu, alla kan waa Muuse Abokor, wuu soo taagan yahay, kan waa Boqor Buurmadow, waa Maxamuud Xaash. Adigu dadkii already kaarkii la mariyey waxaas oo dhan Haba Jeclo ma arkayso. Waxaa isha loo saaray oo layidhi ishaadu yaana marnaba kalaba libiqsanayn Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis. Hadda eeg, marka wax kasta oo lagu samaynayo waa Habar Yoonis. Haddama fahamtay?
Sax.
Habar Yoonisna iyaguna waxay jiidheen samayna beentii yaynu afaafinin, yaynu wixii qarankii ka sheekaynin, ufkeena aynu ka aamusno. Iyagana inta lagu haysta waa inta layidhi Muqdishaad ka timi, waxaad ka timi Xamar baad u socotaa, Shabaab baada tahay, wax kastaba you name it, adigu waa lagu wadayo taa intaas. Markaan waxaan leeyahay bele aan Somaliland oo dhan bele aan Sacad Muuse ahayn ma jirto. Waxa marka la qaylinayo ay leeyihiin iminka marka xeer 14 laga hadlayey ayagaa qaylinaya. War dee dalka oo dhan bay u siman tahay. Burco miyaanay waddanka ka mid ahayn? Ceerigaaba miyaanay dalka ka mid ahayn? Laascaanood dadka miyaanay ka mid ahayn? Tan labaad ee kale iyadana xusid mudan, marka uu leeyahay Sac Gabiley waxaa dhul xaggaan u baxna ma shaydaan banay, waa reerka Sacad Muuse, reerka la yidhaha Jibriil Abakor baa waxa laga dhaadhiciyey adigu Jibriil Abokor ma joogi karo naag la'aan, marka adigu waa inaad wax dhashaa oo aad tarantaa oo aad badisaa. Nin Jibriil Abakora waxa u qoran afar naagood iyo hadduu kasii bataba tohorunba fasaqmaysa. Marka programka ay isticmaalayaan siyaasiyiintoodu waa reerkaa Jibriil Abokor oo ay rabaan inay degaamo cusub ku sameeyaan. Bal halka hamigoodu iyo qamigoodu waa Gooja Cadde, waa meelaan isir iyo ab intay ka boodeen Habar Yoonis iyo Habar Jecle ka boodeen ay xadka kale u gudbeen oo ay ku abuureen caruur ay Dhulbahante dhalay. Hadda baleeg, waxaan kale aan xasuustaa dhowr jeero oo ayay Ceerigaaba tegeen, markaasay buurta iska soo duubeen, markaasaa waxaa kaxeeyey qaar Muuse Ismaaciila. Markaasaa le wallaahi wabilaahi anagu gobolka greenka ah ayaan isku haysanay, halkanaa dad u baahan, halkanaa u fiican in la dego, Somaliland meesha ugu fiican ee dalxiiska ah. Wareedhe, Ceerigaaba weligeedba way jirtay, iminkana way jirtaa. Maxaa sheekada wada timir lefaa ku jirte maandhow maxay tahay?
Maxaa jira?
Sax.
Bal intuu ka soo booday de Burco ninka Sacad Muuse Burco habeen habeenka hadduu seexdo, hal maalinta labaad uu ka baxa. Halka ninka Habar Jecla uu Gabiile hadduu doono bilo joogayo, uu biyo siinayo oo uu ku nasanayo, ama ka Habar Yoonis. Ninka Sacad Muuse, wallaahi molle baan ku dhaartay inaanu de mid ku ka dhex koray mooyaane oo reer Burco iska noqday mooyaane. Wax marka nimanka qurbaha joogno London, ninka Sacad Muuse markuu wuxuu ila soo hadlo yidhahdo, "Waryaa, Burcaan jooga." Markaasaa qura, "Mise cishaad joogta?" Dee maantaan soo galo, gelinkii dambana uu ka baxa. Bal ninka dhulkii kale, ummadii kale sidaa u aaminsan inaanan dalkiisa ahayn, haddana hamigiisu galayo in uu geysto Gooja Cadde, carruur ku dhalo oo uu Jibriil Abokor ay ku dhalaan, oo futureka abti baa loo yahay. Abti war heer dadkeen abtiga oo loo ahaa Habar Jecle ahaayeen, oo waxa loo ahaa Habar Yunis baa loo ahaa, nimanka Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunisiya. Dee dhul ballaarsi kumay fekerin, dhul deg baan qabsanayna kumay fekerin, ganacsi baan ku samaynayna kumay fekerin. Dee dad dalka degan oo waddanka degan oo ummadda la degan oo dadkoodiiya oo Dhulbahanta iyo iyagoo aan la kala saari karin ayay ahaayeen, guryaha sidaas kugu dhex jiraan. Hadda ma fahantay? Laakiin nin intuu kaa guuray, kuu soo guuray, oo haddana meel cidla ah kaa degay, timir lafaa ku jira ee aan dadka soo dhex gelayn oo gabdhihii ka soo qaadanaya. Haddana waxaad aragtaa Hargeysa maxay ku samayn jireen ninka Habar Jeclo? Gabadh bay u guuri jireen, Israa'iil oo carmala oo habar oo Sacad Muuse ah intay guursadaan ayaa loo garabsanaadaan. Islaamaha ayagii iminka wada Habar Jeclaa wada guursatay, oo markaa ninkay ugu guurinayaan ma waayo nin dib jira uma guurinayaan oo Habar Jeclaa. Waxay u guurinayaan ninka dhaqaalaha leh, ninka siyaasiga ah, ninka waxgaradka ah, indheergaradka ha la qabto. Marka la qabto, halkuu ku foofaya? Wuxuu ku foofaya tulkiibuu ku foofaya. Haddana ka joojiya dhibaatada sida waad khaldantihi Habar Jecloy. Waar ninkuna xaguu degan yahay? Jigjiga yar buu degan yahay, dhagax lama gaadhin, hadal lama gaadhin, kuma oga, mikrofoonka yar buu kuu soo qaadanaya. Horta nimankuna halkaasay Hargeysa ka soo bilaabeen inay markaa Gooja Cadde ay tagaan. Xaq bay uleeyihiin dee, kuwanaa markii hore ay soo qabsadeen. Hadda marta nin mar bay soo qabsadeen. Markaani oo dalkani anigu waxaan qabaa, soo ma yidhaahdaan Soomaalida kale, waxay yidhahdaan Majeerteen baa Soomaaliya lugta ku walaaqa.
Waa been wey.
Majeerteen waxay yidhahdaan Daarood. Hadda u fiirso, Daarood ayaa Soomaaliya lugta ku walaaqo. Daarood wuxuu jecel yahay kursiga, Daarood wuxuu jecel yahay xukunka, Daarood inuu kursiga ka dego ma jirto. Waayahay, oo adigu markaa Daaroodku markay isticmaalayaan awoodda kursiga, ma waxay yidhaahdaan Daaroodow mise Soomaaliyey bay marka hore kaarka marsadaan? Soomaali bay marsadeen. Hadda ka Digif iyo Marafle hadduu mid diido, mid kalaa ogolaanaya, ka Hawiye mid baa raacaya, ka Isaaq mid baa raacaya. Dee hamigooda iyo qamigoodaa keenay inay magac Soomaaliyeed wax ku liidargareeyaan, ee magac Majeerteen baanu nahay may odhan. Haddana mid kale waxaa kuu soo baxaysa, wartaaroodkusoo kuwan islaynaya ee ayagu gamta isku joogsaday, reer Mareexaan la yidhaahdaa degan, mid laba Siyaad Baraha ka soo baxay, wixii ay ku dagaalameen waa Majeerteen baa mucaarad ku noqday, Farmaajo Majeerteen baa ku mucaarad noqday, oo soo niman Daarooda maaha. Maxaad Majeerteen iyo ay isku haystaan ninka la yidhaahdo Mareexaan iyo Daaroodka kale maxay isku haystaan? Waxay wanad fahnaa waxa lagu haystaa Mareexaankana xukunkaaga ayaa Soomaali u qaybisay. Annagu haddaan Majeerteenahay aan waxba kuuma yeedhi karno, ummadii baad nala wadaagsiinaysaa wax, marka mucaarid baan kugu nahay. Micnaha intaas waa sida Sacad Muuse ay u fekeraan oo kale, oo ay ku leeyihiin ninkaaga Habar Jeclo iyo ninkaaga Habar Yonisee Garxajiis, Isaaq baa tahay, Daarood baa ku xukumay dalka, Daarood baa na xumeeyey, waa faqash weeyaan, dalkan anagaa goonay. SNMtu maxay? SNMtu markay kacaysay yaa abuuray SNMT? Maxaa laga kacay? Kuwa laga kacay ee cadhooday Sacad Muuse ahaayeen, kuwa soo cabaaday Sacad Muuse ahaayeen, kuwa dagaalka la geliyey markaa Habar Jeclaya Habara walba waxay ahaayeen Garxajis bay ahaayeen. Marka ayagu kuwana waa lagu dagaalgeliyey. Oo maxaa lagu dagaalgeliyey? Waxaa lagu dagaalgeliyey Isaaq baan waxba inoo ogolayn, Isaaq baan waxba loo ogolayn, Isaaq baa la caburiyey.
Ayagoo Garxajisku iyo Habar Jeclo ay golo sare ku jiraan, garbuhu cas yahay, ganacsatooyin iska ah, iska noolaa oo nolosha ummadda Soomaaliyeed la mid ahaa, ayaa waxa laga dhaadhiciyey kaar ay soo xaquuqeen Isaaqiisamka. Kaarkaasina waxa weeyaan iminka Sacad Muuse aad wuxuu uga xanaaqayaa kaarkii Isaaqa oo fashilmay, runtii oo iminka soo noolaatay, beentii oo la soo qabtay. Waxay la mid tahay xilligii Farmaajo. Waxa la ogaaday Majeerteenka inuu Majeerteen oo dhan layskuma daree, reer Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, inay macan Majeerteen macan Daaroodka ay waa markaygii waa markaagii ay khidad dhiseen. Khidadaasna waxaa fashiliyey ila shimbirba shimbir buu kiciyaay. Xilligii Nabad iyo Nolol baa fashiliyey. Ishiina miidiyaha aad fadhidid baa ishii lagu wada arkay. Wale nimankan Majeermeerseeteen markaase laftigooda waxay yidhahdeen dee Majeerteen has wada qaadine, waa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, waa Maxamuud Saleebaan. Marka halkaasaa la focus gareeyey. Halkan inagu iminka ay wax soo fahmayaan Sacad Muuse inuu waxaan oo dagaal ha noqoto, hadday Islaasaanood noqotay, hadday noqoto cashuuraha la dhacayo, hadday noqoto dhul la degayo, hadday noqoto hantida la urursanayo, waxa la dhacayo ilaa 32 yearskaasi waa Jamhuuriyadda Somaliland laleeyahay heesaha loo dadna waa lagu xoraystay. Waxaana u taalaa oo ay yani aad arkaysa macanwariyahooda iyo ninka la yidhaahdo wadaadkooda iyo ninka la yidhaahdo madax dhaqmeedkooda iyo siyaasigoodu waxay leeyihiin dan guud oo Sacad Muusanimo ah oo aan daaha gadaashiisa laga wada hadlo. Waxaad helaysaa Habar Jeclo oo kala jeedaad helaysaa, Garxajis iska soo horjeedaad helaysaa, laakiin abadan abadan ma arkaysid. Waaba ninka us eeg, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, askarigii ku dhintay Boremes, ku dhintay Lawyacade ee lagu dilay, wuxuu kala bakhaylay Allah yarxum buu kala bakhaylay, wuxuu kala bakhaylay Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu kala bakhaylay arrin dhacdo xun baa ka dhacday gobolka magaaladaasi Lawyacadda Burco, rabshad yaroo ka dhacday oo reer Burco iyo maayirkoodu iyo odayaashoodu iyo askartoodu ay xalli karaysay, habeen buu usoo guday. Hadda bal u fiirso. Marka nimanka sidaa horta waa nimanku waxa weeye waa niman maaha xoog inaguma qabsanin, maskixiyan bay nagu qabsadeen. Waxaanay nagu qabsadeen baqdin iyo fiir ayay nagu qabsadeen, maadaama oo Habar Jeclo ay dagaalo badan ee Dhulbahantaa la gashay, Garxajisku ogaadeen isla dagaalami jiray, casri jaahiligii berigii geel la kala qaadi jiray ama suugaanta la isku haystay. Marka waxa weeyaan nimankan ku xoq waxa weeyaan.